29-kii bishii Agosto sanadkii 1949-kii, dalka Ruushka ayaa waxa uu noqday waddankii labaad ee haysta hubka niyukleerka, xilligaas oo uu Midowgii Sofiyeed uu qarxiyey bambadii ugu horeysay uu ku tijaabinayay hubkiisa niyukleerka. Tijaabadaasi ayaa lama filaan waxa ay ku noqotay wadamada reer galbeedka, sida ku xusan xog ay hayaan hay-adda CIA-da ee dalka Maraykanka, sababta oo ah khubarada Maraykanka waxa ay markaasi u malaynayeen in Ruushka uusan awood u yeelan karin soo saarista niyukleerka ilaa laga gaaro sanadkii 1953-kii. Balse arrinta leh layaabka waxa ay ahayd in saynisyahan u dhashay dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Haal uu ahaa qofkii xukuumadda Moscow ka caawiyey inay nukleer u samaysato si fudud, isaga oona gudbiyey macluumaad xasaasi ah oo xilligaasi xukuumadda Moscow ee dalka Ruushka ay u baahnayd. Waa run in Haal uusan ahayn muwaadinka keliya ee Maraykanka ee cadowga siiyey sirta hubka niyukleerka, laakiin waxaa sheekadiisa qaas ka dhigaya waa inuu noqday qofka keliya ee sidaasi sameeyey ee haddana baxsaday. Markaa waxaan eegaynaa sida uu saynisyahankaasi ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka uu ku noqday jaajuus, islamarkaasina Maraykanka aad uu u dhabarjebiyey. Wax si iskiis ah u dhacay ma ahayn in bambadii nukleerka ee ay Ruush ka tijaabiyeen ay noqoto mid leh awood ay lahayd bambadii lagu magacaabayay ninkii buurnaa ee uu Maraykanka uu ku qarxiyey magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan, taariikhda markii ay ahayd 9-kii bishii Agosto ee sanadkii 1945-kii. Hase yeeshee, xog aad u culus oo ku saabsan sida bambadaasi loo sameeyey ayaa loo gudbiyey Midowgii Sofiyedeed, waxaana macluumaadkaasi bixiyey nin ka tirsanaa dadkii ka qaybgalay mashruucii lagu farsamaynayey niyukleerkii ugu horeeyey adduunka ee uu Maraykanka uu soo saaray. Bambadaasi saameynteeda waxaa Maraykanka gacan ka siiyey dalalka Ingiriiska iyo Kanada. Mashruucaasi waxa uu ahaa mid sirtiisu ay aad u culus tahay, sida laga soo xigtay warbixin uu sanadkii 1945-kii uu daabacay wargeeska Life Magazine. Rag aad u tira yar oo tobanaan ruux ah ayaa ogaa macluumaadka mashruucaasi uu ku saabsan yahay, waxaana sidaasi loo sameeyey waxay ahayd in mashruucaasi sirta ku duugan aanay cid kale ogaanin. Mid ka mid ah raggaasi waxa uu ahaa Haal. Waxa uu dhashay 20-kii bishii Oktoobar sanadkii 1925-kii. Ninkan oo ahaa wiil ay dhaleen hooyo gurijoog ah iyo aabe ganacsado ah, waxa uu ku koray xilli ay xaalad adag ay ku jireen dadka caadiga ahaa ee dalka Maraykanka. Laakiin arrintaasi kama aysan hor istaagin Haal inuu adeegsado maskaxdiisii fahamka badnayd, waxa uuna heer sare uu ka gaaray maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska xilligii uu ku jiray waxbarashada. Isagoo aad u da'yar oo 16 sano jir ah ayuu boos waxa uu ka helay jaamacadda Harvard, waxa uuna ka qalin jebiyey sanadkii 1944-kii. Fahambadnidiisii iyo aqoontiisii dhinaca sayniska ma aysan seegin saraakiishii Maraykanka, waxa ayna ku dareen dad ay u kaxaysanayeen xarunta uu ka socday barnaamijkii samaynta hubka niyukleerka ee xilligaasi. Horaantii sanadkii 1943-kii, Haal waxaa imtixaan looga qaaday mashruuc ay sirtiisu aad u cuslayd oo ka socday xarun ku taalla magaalada Los Alamos ee dalkaasi. Hase yeeshee, arrinta aysan saraakiisha Maraykanka ka warqabin waxa ay ahayd in saynisyahankan da'da yar ay horeyba u shaqaalaysiisteen qolyo kale. Haal waxa uu xubin ka ahaa ururka arrimaha siyaasadda ee ardayda jaamacadda Harvard. Qolkii uu seexan jiray waxaa la deganaa arday ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Saak. Saak waxa uu ahaa wiil ay dhaleen dadkii Ruushka ahaa ee qaxootinimada ku galay dalka Maraykanka, wuxuuna ahaa shuuci, sidoo kale ku dhashay kuna barbaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddaba Saak waxa uu ahaa qofkii Midowgii Suufiyadeed u shaqaalaysiisay Haal, wuxuuna qaaday xog ku saabsan barnaamijka niyukleerka ee uu soo gudbin jiray. Wuxuuna qaaday xogta ku saabsaneyd barnaamijka nukleerka ee uu soo gudbin jiray.
Bishii Desembar ee sanadkii 1944-kii, saynisyahanka da'da yar ee reer Maraykan ee Hal oo garab ka helayay saaxiibkiisii ay horay qolka iskuulka iskula degnaan jireen ayaa gudbiyey wax loo aqoonsaday sirtii ugu horeysay ee nucleerka ee laga bixiyo xaruntii ku taalay magaalada Los Alamos. Waxa uu markaasi bixiyey waxa ay ahayd horumar laga sameeyey habka loo farsameynayo hubkaasi sida ba'an wax u gumaada. Intii lagu guda jiray sanadkii 1944-kii, waxaan ka walwalay khatarta ka dhalan karta in Maraykanka uu noqdo waddanka keliya ee haysta nucleerka iyo waxa ay Washington ay samayn karto haddii uu qalalaase dhici lahaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Hal ayaa sidaasi waxa uu ku yidhi maqaal uu daabacay wargeeska The New York Times ee dalka Maraykanka sanadkii 1997-kii, xilligaas oo ahayd 2 sano ka hor intii uusan u dhiman cudurka kansarka. Hal waxa uu ku dooday in Ruushka oo nucleer helay ay xakamaynaysay isticmaalka hubkaasi. Midowgii Sofiyeed xilligaasi ma ahayn cadow, balse waxa uu xulafo uu la ahaa Maraykanka, ayuu yidhi Hal. Waxa uuna intaasi ku daray dadkii ka socday Sofiyeedka waxa ay si geesinimo leh ula dagaalameen maamulkii Naaziga. Khasaare nafeed oo aad u weyn ayaana ka soo gaartay. Geesinimadii ay sameynayeenna waxaaba suuragal ah in ay guuldarro ay ka badbaadisay reer galbeedka. Hal waxa ay Midowgii Sofiyeed ay u yaqaaneen ninkii da'da yaraa, waxa uuna macluumaad kale oo dheeraad ah uu ka siin jiray tiknolojiyad kasta oo laga gaaro farsamada hubka nucleerka, gaar ahaan hubka ay ku jirto maadada khatarta badan dhalisa ee loo yaqaano bolotoniyamka. Bambadii Maraykanka uu ku dhuftay magaalada Nagasaki ee dalka Maraykanka waxa ay ka samaysneyd maadada bolotoniyamka, waxa ayna ka duwaneyd bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima, taas oo ka samaysneyd maadada yuraniyamka. Sanadkii 1950-kii, Hal oo shahaadadiisii PhD da ka diyaarinaya jaamacadda Chicago ee dalka Maraykanka ayaa albaabka waxaa u soo garaacay ciidamadii FBI-da ee dalka Maraykanka. Fariin qoraaleed loo qoray qaab sir ah ama sarbeeb ah oo la helay ayaana lagu ogaaday in uu la shaqeeyo dowladda waddanka Ruushka, gaar ahaan xukuumaddii xilligaasi ee fadhigeeda uu ahaa magaalada Moscow. Sanadkaasi sanadkii ka horeeyey waxaa la xiray seynisyahan kale oo u dhashay dalka Jarmalka oo ka howlgelayay xarunta Los Alamos, wuxuuna qirtay in uu sirta nucleerka Maraykanka uu u gudbiyey cadowga. Hase ahaatee, FBI-da Maraykanka ma aysan u suuragelin in ay Hal ka dhaadhiciyaan in uu wax qirto. Sidoo kalena Saak ayaa su'aalo la weydiiyey, waxna ma uusan sheegin. Ma jirin seynisyahan kale oo ay magacaabeen labada jaajuus ee la qabtay. Baaritaanadii lagu sameynayay wax astaan ah ma aysan muujin, waayo Hal aad uguma uusan shaqayn jirin wixii ka dambeeyey howlgalkii mashruuca Manhattan ee lagu sameeyey hubkii ugu horeeyey ee nucleerka ah. Ugu dambayntii Hal waa uu baxsaday, waxa uuna ka duwanaa eedeysanayaashii kale oo xabsi galay ama kuwii loo daldalay dembiyo ku saabsanaa jaajusnimo. Laakiin weli Hal iyo xaaskiisa waxa ay u baqayeen amnigooda. Sanadkii 1962-kii waxaa shaqo laga siiyey jaamacadda Cambridge ee waddanka Ingiriiska, isaga iyo xaaskiisana waxa ay u guureen dalka Ingiriiska. Hal waxa uu howlgab uu noqday sanadkii 1984-kii, waxaana la geeyey meel isaga iyo qoyskiisa oo keliya ay ku noolaayeen. Laakiin sanadkii 1996-kii waxaa soo baxday sirtii u qarsanaan jirtay weligiis. Dadkii Ruushka ahaa ee wax ka ogaa taariikhdiisii ayaana bannaanka soo dhigay sheekada ku saabsan inuu ka dambeeyey qorshihii ay Midowgii Sofiyeed ay ku heleen macluumaad ku saabsan samaynta hubka nucleerka. Nasiib wanaagse, xilligaasi ma uusan nooleen qof markhaati ka noqon karay falkii uu sameeyey. Xitaa ninkii saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabayay Saak horay ayuu u geeriyooday. Waxaa la isku eedeeyey inaan beddelnay jidkii ay ku socotay taariikhda, ayaa uu yidhi Hal, sida uu tabayey wargeeska New York Times. Laga yaabee inaan beddelay jihada ay u socotay taariikhda, jihadaasi oo haddii aanan bedeli lahayn sababi lahayd in dagaal loo adeegsado hubka atomikada uu dhaco intii lagu guda jiray 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, bambadii nucleerka waxaa lagu dhufan lahaa Shiinaha sanadkii 1900.
49-kii ama horaantii sanadkii 1950-meeyadii ayaa uu yidhi: "Hagaag, haddii aan ka geystay gacan inaysan arrimahaasi dhicin, waan aqbalayaa dacwaddaasi," ayaa uu yidhi, isaga oo si toos ah u caddeeyey inuu jaajuus u ahaa Ruushka uuna siiyey xogta muhiimka ah. Ma jirin weeraro loo adeegsaday hubka nucleerka oo dhacay wixii ka dambeeyey kuwii loo adeegsaday magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Haal waxa uu qabriga galay isagoo aaminsan in arrimahaasi sabab uu u yahay. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin la socoshada janalkeena Garmaal oo gaar u ah xogaha ku saabsan basaasiinta iyo jaajuusiinta adduunka. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin la socoshada janalkeena Garmaal. Waxa uu janalkan had iyo gaar uu idiin soo gudbin doonaa wararka ku saabsan basaasiinta, jaajuusiinta iyo sida dagaaladii adduunka uu u dhacay taariikh ahaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoosena waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.